Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso dareenkiina soo wada jeediyo. Wiilasha waxaan ka codsaday inay soo bandhigaan waxyaabo yaryar oo ku saabsan Beledweyne, maadaama wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha uu nala fadhiyo, si dareenkiina dhammaan jeedino. Halkaas waa Beledweyne, waad ujeedaan. Haba yaraatee waxaan isleeyahay magaalada meelaysan biyo gelin ma jirto. Waxaan ugu dambeysay fatahaadii 2019-kii kuwa biyahan oo kale. Waxaan isleeyahay waxaa jiray dadaalo la qabtay oo dadka deegaanka iyo hay-ado kala gedisan ay noo qabteen. 5 sano ilaa 4 sano aan ku moodnay. Hadda waxaad u maleysaa intii in ka tiro badan inay timid. Saameynta ugu badanna dowlad deegaanka Itoobiya oo leh meelo biyo xireeno ah, marna ay biyaha soo furaan, marna ay maaragtay sii daayaan. Weliba xilliyada roobka aysan biyaha u baahnayn, roobkii da-ah ay haddana waxay soo daayaan biyihii ay islahayn haddii abaaru timaado ka faa'iidaysta. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa cod dheer Beledweyne inaad ugu gurmato, sababtoo ah 19-kii waxaan isleeyahay isteedyo badan oo ay kamid tahay Somaliland, Puntland, dowladda federaalka ah, dowladda Jabuuti ayaa noo soo gurmaday. Mana aha inaan bariis iyo bur iyo baasta doonayno, laakiin waxaan rabnaa inaan u helno hal waaro biyahan. Mana ka fursan doonto inaan aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed ama halkan ha fadhiyaano ama adduunka ha jiraano, Soomaali waxaan isleeyahay waa Soomaali, waa dadka keliya isu gurmado markay dhibaato timaado. Sidaa daraaddeed haddaadna ogeedeenna waxaan idiinku daraynaa inaad na caawisaan, nagu caawisaan aqoontiina, fakarkiina iyo dowladnimada oo uu nagala fadhiyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan usoo noqdo aqoon kororsigii iyo howlihii aan halkaan ka dhaxalnay, waxaan isleeyahay aniga waa kulankii labaad oo aan ka qayb galo forum oo mayors ah. Kulankii hore wuxuu ka dhacay Nairobi, wuxuu ahaa mashruucii urban oo ay dowladda Japan nagu maaragtay qarash ka bixinaysay, World Bankin uu nagu marti qaaday. Maayaradii halkaas ugu yimid waxaa ku jiro gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxaa joogay saaxiibada na kaalmeeyo Soomaaliya, isagoo ugu horeeya guddoomiyabo ayay waxay cod dheer ku yidhaahdeen waa in loo gurmadaa Beledweyne, wayna qaateen saaxiibadii. Idinkana waxaan idinka filanaynaa middaa iyo mid lamide. Ha noogu horeeya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka, waxaana idinka filanaynaa dhammaanteen inaad caawisaan. Madashan waxaan ka dhaxalnay inaan number 1 isbarano, inaan madal samaysano, sanadkiiba 2 jeer inaan kulanno, aqoon kororsi fara badan, sababtoo ah 2009kii Puntland meeshay maraysay Hiiraan ama Beledweyne maraysa markii la dhaho dhanka canshuuraha horumarka way soo dadaaleen. Annagana insha Allah way soo dadaali doonaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu yiri sanadka dambe waxaan bixinayaa abaalmarin. 2009kii iyo 2023 waxaa su-aal ah see u kala sooci doontaa, markee waxa aan qabto maanta aniga one year maba dhammaan doonto sanad ka badan, marka see 2023da ila mid dhigi doonta anoo 2009kii marayo. Wasiir, waxaan isleeyahay kriteeriyada aad ku xuri doonto adigaa og. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.